Seexdaanoo $10 iyo $15 lagu seexdo buu maanta dhex fadhiya odayga dhammaa. Fitashaari buu qabay Xasan Sheekh Maxamuud, dabkii buu ka riday dabkii. Xasanow, gorma iga qabanaysa? Xasanow, anigu waa kuu baraata. Xasanow, Ilaah baa ku dhaartay, Majeerteen baa igu wiirsanaya. Xasanow, Xasanow buu ku hay. Marna lambarka waa lagu jarayaa, marna cod baa loo soo dubaya. Kii dhihi jira Fiqi baa wuxuu dubaya codka hal marka la arkay codka hal marka la arko oo markii qofku dhegeysta dhiliitisma buu u diraya. Wuxuu ku leeyahay, "Firdhiyo, ma maqlaysaa niyow? Madaxweynuhu shaquu ku jiraa, waa mashquulsan yahay, hadhowdina soo wac."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, Xasan Sheekh Maxamuud hore iskugu dhaceen. Waxayna isku dhaceen markii waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay oo Jabuuti looga keenay oo dhaqaalaha fara badan lagu bixiyey, xooshana loo soo dhiibay, lagana hirgeliyey magaalada Laascaanood, Firdhiyna madaxweyne ka noqday, abwaankana madaxweyne ku-xigeen, gudoomiyaha baarlamaanka nafaqishina loo xiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markastana oo rabo inuu kala hadlo waqooyi bari, arrimo kala hadlo, maxaabiistaasoo kala hadla iyo Puntland sida loo kala furfur lahay oo dhaqaalaha loogu bixin lahaa, halka saldhigda mucaaradka loogu sameyn lahay. Laakiin waxaa soo baxay markii Jabuuti laiskugu tagay ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali loo diray guddi oo la yidhaha ninkaas waa nin adaga hala soo tashkiiliyo. Intay soo tashkiilin lahaayeen u tageen, ayagooba soo karbaashi. Fariinta iga gow yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga ummadda Soomaaliya kala jaraayo.
Madaxweynihii dhamaamo mashkuulsane maleeley buu dhinaca wuxuu la ciyaaraya banooni. Xaggee ka mashkuulsane? Dhinaca halku dhex fadhiya ka hor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War Dhulbahanta kumuusaa u jabay. Garaadadu waagi dhawaada Jabuuti ka imaanayeen, wallahi intay madaxtooyada tagaan bay Xasan Sheekh Maxamuud lugaha qabsadeen. "Xasanow, na raac, please and please, waan ku baryeena, kaama maaranno. Alla Xasanow, haddaadan na raaceen, gabadhaada waxaan ugu dartaa Ilhaan Xasan Sheekh Maxamuud ama wiilka adiga ku waardiye aad dhashay ee qoriga booskoolada qoriga usoo dhiibaan Turkidu ee isku sawiray Hindida si u daawanaya Hindiga noqday ee gadaasha taagan Xasan Sheekh Maxamuud dhale ee ciyaalkiisa waaweyna, ama kaa nagu dar ama labada islaamood aad dhashay, islaanta hadda kahor eelaboorka xiran jirta nagu dar say noo raacdo. Xasano, waa ku baryeena." Su markaasuu ismashquuliyaa. May aniga maanta Brazilian waxing baa samaynayaay, berri baa inoo balana. May aniga Sacuudigaan u socdaaye ee garaadadow saasaa inoo balana. Ciyaalka u shaqeeya, shaqaalaha intuu u yeero ee mataqaanaaye ee meesha kantaroola buu ku leeyahay garaadada banaanka loo saaray. Garaadadii oo la jiidaya banaanka loo tuura ka war. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun. Banaanka baa loo tuura, kam waaba carareenba. Meeshiiba waxaa ka socota ciyaar. Waxa sidaa loo gelayo waa garadka Dhulbahantay. Yaa u gelaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Eeg, fiiri, waryaa Xasan inuu nimanka dan kalaa baa idiin sheegaya. Shalay markuu Firdhiya tagay magaalada Laascaanood, magaalada Muqdisho, Ilaah baa idinku dhaartay, maysan wasiira soo dhaweyn, maysan shalay madax aysan soo dhaweyn, maysan Ilaah baan ku dhaartay ku xumayn dartii maysan below dhan usoo dhaweyn intaa danta Ilaahay aysan laga gaarin. Markaasaa loo dirbaantay, "Madaxweyne soo dhawow, Firdhiyow." Markaasay waxay u geliyaan surki, waxay u geliyeen kuwa Dhulbahan, kuwa intii la kala abgaala oo sida masayda qaaqaawane cawradaasi ay mara yar ugu xirantay, inta kale harga qaba oo biro sita, biro baa intii meesha lasoo istaajiyay tuma "Aryaahe Firdhiyayi, aryaahe Firdhiyayi, agaraadadiga" oo masayda ayaa arko qaaqaawan oo dowladda ay kiraysatay ee abgaalka ah islaanta hogaamiso baa inta magaalada Muqdisho la keenay baa laysoo dhaweeye. Kuwii oo qaawanoo sidii masaydii dimbiilo wataa iyo biro baa intay soo dhaweeyeen baa la gelbiyey, hotel baa la dejiyey, cuntaa la siiyey, waa loo kala kiciyey. Xasan Sheekh Maxamuud buu laba sawir la soo galay. Maantadaasaan kula hadlayo, aawa islaamii biraa tumi jiro, kuwii dhihi jiray "Aryaahe Abiy Axmed waa igaar abgaala" meeye? Wasiiradii meeye? Firdhiya aaway? Wixii meeyada wixii ma been bay ahaayeen? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiun. Arnimanka seebaa loo galay. Alla niyo ilma adeerti, ilma adeerti Dhulbahanta, walla anu rajo weyn baa kalahay. Ilaah baan ku dhaartay. Waryaa maalinta dagaalka Gooja Cadday waxaan ku yidhi dadkii waxaan ahaa say u qaylinayeen naftu ay ka bixi gaartay baan ku calankii baan watay. Wa calankii aan hadda watay laba sawiraa iskaga qaaday, maanta dhiliiday. Calankii aan hadda kahor watay oo hadda kahor loo samayn jiray waa dhiliiday. Wallahi inaan been idiin sheegay, Snapchatku igu jiro waa ka saaray, snoon Snapchat waa ka saaray. Bala haydin dub, balaaya haydin sii qaaday, waaba waa kulli waa dhiliitay caawo. Balaaya haydin dhegaysatay. Waxaaba aniga ii soo arkay dad aan waxna maqlayn, dhagalahayn, Hawiya waalay. Waryaa waxqabadka dal xoraya meesha tan jooga. Markaa la kaftataa wuxuu dhaha "Waxaan anaa idiin samey, wallahi waa idinka duminaya, aamusa." Qofka Dhulbaanta Hawiyo ma jawaabi karo. Markuu isdhoo hadal wuxuu maraynaa inuu wuxuu ka jajabinaya. Wuxuu u mooday ciyaalada meelahan jooga inay dowladdu shaqa wuxuu idinka jajabinaya ka war. War aniga dowladnimada Puntland niyow haddii haddeer iyadoo la joogo la dhisaya la saasa u cabsan laha anugu. War waxbay taas haswaalinine ee magaalada Laascaanoodna Puntland soo raacay oo kaalaya dhaqaalihiina qaata oo ilaa berkaan bene sanadka dambe federaalka markii la aada xildhibaanada laba xildhibaan baa idin siinanaya, qaato, orday aada.
Oo meeshiina jaalabooteeya oo shafka garaacda. Wargaraadnimada iyo berada TikToka ka socota ee aan deegaan ka socon maxay tahay? Shafkaba waa garaacan taqaani markaad TikToka joogtaane. Xasan Sheekh Maxamed markaa u tagtaan, hal libaaxa kay maxaad hal waxaa hal libaaxa kaysa ma godlato, maxaa lugaa iskula dhacaysaa markaa Xasan Sheekh Maxamed aragtaan? Xasan luga qallooc markaa aragtaan, maxaad lugaa iskula dhacaysaan? Sida Cabdillahi Deni waa taqaaniin, istaagu ka ridaa isagoo hooyadiisa maag buu u qaataa. Idinka qof hadli karaa kuma jiro. Waxaad aaminsanta irsaaqadan inuu isagu idiin hayo. Alla niyo nimanka, war nimanka ilma adeertay Dhulbaanta niyo balaa haysata niyo, subxaan Allah. Markaas waxay keeneen jelefkee darwiishka, jelefkee darwiishka, waxaasuu qaadaya caawa dhan. War heesaa iska damiya. War anuu hadda kahor islaanaan jeclaa baa markaan isku boodnay, aan isku boodnay ama habeenkaas dagaalno, baan dhegeysan jiray heesaha Maxamed Salmaan Tubeec. Axdi beena lama galay, wacad lama ilaawi, ruuxu ku aamina lagama indhasaabto iyo belaan dhegeysan jiray. Waa ku qiiroon jiray, cabaar baa ku qiiroon jiray. Anoo qiiroola maanta dambidii sheeg, wuxuu yidhi: "War waxa ku haystaa jacayl maa, heesaha dami." Hayaba kun maanta heesaha damiyey, islaantii oo dhan maskaxdii waa ka baxday. Idinka dhibaatada socota, heesaha damiya. Waxaan soolay soolay, waxaan dami, waxaan been wey, waxaasoo dhan tuura. Soolay iyo beledatan dami, gob baa nahay dami, Nimcaan Hela heesiisa naga iska dami, beledatan jilibka darwiishko dami, waxaan oo dhan dami. Wallahi runta ogaanaysa billahi tolay Dhubaanto. Waxa idin waala waa heesaas. Heesaha maxaa loo sameeyey? Shaydaanku qalbigu idin tuubaraacaya, xabxab buu idinka dhigaya, idinka dhanba jacayl baa idin gelaya. Bermaada Xasan Sheekh, bal kuwa waxa ujeeda maa dhegeysaa bermaada Xasan Bilaal kaalay, birmada Xasan Sheekh Dhulbaanta markuu qaadayo Bilaal buu share garayan, kulli waa arkay. Ama Bilaal buu share garanayaa, ama Bilaal Bulshaawi comment commission garanayaa, ama Bilaal Bulshaawi wuxuu leeyahay repost ii taabta. Bilaal Bulshaawi wuxuu mara hadduu arko inuu Xasan Sheekh Maxamuud u gudbinayo. Qor Bilaal Bulshaawi waa commission garanaysaan, waxa idin dhaama tariya raamsaday, tariya raamsada commission gareeya. Ha, waxa kan heesaha kana iska damiya. War waa jilcdeniyo oo waxa kan iska baalkiyeyniyo oo haswaalinina, oo maanta maamulkiinu waa kala kacay, oo maanta waqooyi baradii waa luntay, oo maantadaasaan kula hadlay warqadii baa idiin soo saaray. Odaga Axmed Fadcaddaa wuxuu Facebook soo dhigay arkay career. Wallahi bila tola malascan uu ka cararay odaga bahalka tag wuu tegey. Alla niyo, maanta maxaa meesha ka dhacay niyo? Idin soo qabanaya marka. Ah, alla wallahi bila heesta caawa waxa u daaray inkastoo waqtiga yimi kala wada xiriirkii. Hees hadda kahor waxaa jirta Nimcaan Hilaac qaado wahayd, inkastoo waqtiga yimi kala wada xiriirkii. Caawa waxaa shidan inkastoo waqtiga yimi kala waday Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, caawa.
Warboor, waa ku salaam.
Makaa qaasooysaa.
Warcab, waa ku salaam. Horta video baan kuu soo diray, codadka ashidiisa ku dar baan ku dhihi lahaa, aan TikToka kugu soo diray. Yar dhalinyaraha tirinayo oo ii sheeg yarkii abwaanada wareysan jiray oo reer Buhoodlaha ahaayo, wariyaha reer Nairobigana ahaa inta magaalo. Marka taa ka gud wani horta ninka Axmed Foodcadde ahaa, arrintaas waxay tahay good news. Axmed Foodcadde hadda wuxuu galay magaalada Badhan hal saac, 2, 3 saac ka hor, ma garat?
Ha, carar carar, ninkaas waa carar.
Ninkaas wuu galay, wuuna nabad galay oo wuxuu maray wadadii xadeed buu qaaday. Xaalad adag baa la galay, marka waddanka rayaca baa dhacay. Nin arrintan marka caawana waa ujeediyay, waa caytamaya bahashii hiidkaa wada gaaray. Hadday qolka hadda ayaan ujeeday ninkada Kabtan Ruush iyo cadowgayaga koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Waxaa arrintan keenaya dhalinyaradiina reer Puntland inaad fahantaan.
Wallahi may cayd hadda waa iska dhaafay oo cadeemo badan baa keeni wallahi anugu Dhulbaantu.
Ha, may inaad fahantaan baa loo baahan Nimanka dhibaata nimanka dhibaatadii nimanka dhibaata haysata.
Hadda waa
Warheedhe maamul, xataa haddii aan maamul muhiim ah, Xamarba maamul ma hade matalaadeedii waa la siiyey xaqeedii, 4,500,000 baa la siiyey. Maxaa loo siin waaya xaqooda?
Oo inaa Axmed Fadcaddo wuxuu la cararay Axmed inaa Warsangeliga mid sheeg Warsangeliyo lacagta gabadha maskiinta ee Jaamac Siyaad ee goolada fadhiisa idinku leedahay ka siiya Axmed Fadcadde. Khamri sideed dhalaana waa ka cabay, qaadna gabadha waa ka cunay. $800 baa lagu leeyahay.
Hal mar boqor ida. Horta meesha ninkii keligu ahaa oo aad arkaysaan hadalkiisa shalay waad ogeed. Keligu wuxuu yidhi dadkii shalay Jamaal markii la magacaabay meesha inaan waxba ka jirin buu shalay halkaas. War meesha marka nimankan dhalinyaradan caytamaya caaway maskaxda dhiig kaga furan yahay, xaaladda ku adag, wixii waa laga jeexjeexay sida caadiga ah. Xamar buu hadda joogaa Firdhiye muddo 15 cishaa. Xataa guddoomiye gobolka isagoo la sawiran miyaa aragtay? Wasiir isagoo la sawiran maaragtay? Bal ii sheega wasiir isagoo la sawiran ii sheega. Iska daa madaxweyne Xasan Sheikhi, ra'iisul wasaare iska daa, guddoomiyihii gobolka ma la sawiran yahay? Mungaab may. Wasiir ma la sawiran yahay? May. Xaggee joogaa? Meel buu ku xiraysan yahay. Waa kow. Arrintii miisaaniyaddana waa laga reebay. Laba wiil oo weliba nin odayga Bahar Soomaanta hadlaya wuxuu yidhi laba wiilo waxay yihiin, nina bangiga haysta Soomaaliya, nina wasiirka maaliyadda yahay oo Isaaqa. Waxay yidhahdeen ruuxa waa xataa 300,000 oo loogu soo daray oo bishii in la siiyo la rabay jeexjeexay, ma garata.
Marka nimankan xaaladoodu waa beyna wa beyna weeye. Hadday inii yimaadaaniin iyagoo jaaqwararsan iska caytamaya, bahashii way adkaatay. Axmed Fuucad ninka ugu afdheer bu ah, ninkii isku hayey waxaan la yidhahda Waqooyi Bari ay sheegaaniin, ninkii isku hayey buu ah, ninkii abaabulihii ugu weynaa midiyuhu ah, ninkii ugu qadiyad adkaa buu ahaa. Wuxuu yidhi maantay markii hadda fiiri balbeejkiisa gal, commentiga ugu sarreysa yar baa wax usoo qoray. Markaas wuxuu ku yidhi hadda kama hadli karee, markaan barantagaan ka hadlaya. Axmed marka Baran wuu naba tegey. Dadka weliba fidmeynta ka shaqaynaya buu ahaa. Anu hadda Puntland waxaan aaminsanaan lahaa ninka in la xirooba.
Ma inaa mesaas maaha.
Xagjir ba anu xagjir baan hayo, dadkii meeshan kasoo shaqeeyaba in la soo dhaweeyo dadka aaminsan ba adigu tahay, laakiin anu waxaan aaminsanahay in la xiro oo
Inaan may anu horta waxaan rabaa beesha Warsangeli say u dhan yihiin, beesha Warsangeli oo dhan. Niyow, ninkaas $3,800 baa lagu leeyahay Axmed Food Cadde. Islaan maskiina oo goolada fariistay Jaamac Siyaada ee gabadha Farduus la dhaho buu wuxuu ka cunay jaad. 3 bilood buu jaadna ka cunayey, furcasna waa ka cabay, sideed dhalo furcasa ee laba tiinara ay ku leedahay baa jirta. Lacag 3,800 bay ku leedahay. Waxay tiri lacagihii maalmihii hore oo ololuhu jirana waa iskaga cafiyey maadaama magaalada uu joogay, laakiin inta kale deyn buu igaga cunay. Warwarsangeli ninka lacagtiisa soo bixiy. Waxaa ii soo haray ninka la dhaho Faarax Fuushane oo meesha hadda isagu joogo, odayga Faarax Fuushane dhahaan, odayga Faarax Fuushane la dhaho, lacago badan baa isagana lagu leeyahay. Ciyaale sports oo magaalada yimaadana lacag buu ka bixiyey. Niman kale oo meesha tagay suldaanka shanta Soomaaliyeed ay ka yihiin tuujo tuujana jaad buu siiyey oo ay ku qayileen. Lacagtiisa isna hala bixiyo oo gabadha iyo maama Faaduma kule. Waxaa ii soo haray odayga kan abwaanka la dhaho. Abwaanka isaga lacagaha ugu badan baa magaalada Laascaanood lagaga leeyahay, wuxuuna rabaa inuu baxsay dhinaca Somaliland. Markay maar hadda annaga ninkaas meeshada hala dhigeen ee su-aasha meesha waxay tahay, war nin annaga gabadhii baa nala soo xidhaysa, gabadhii baa qaylinaysa, gabadhii baa hadlaysa. Axmed Fudcadde lacagta laga bixiyo. Axmed Fudcadde Baran buu cararay, gaarigu.
Ninka la yiraahdo abwaanka baabuurta waa gataba dee, baabuur saddexda baabuur ciidanka.
Abwaanka hadda baabuur, hadda abwaanka baabuurba ma haystaba hadda wuxuu
Saddexdii baabuur ee ciidanka ahayd, saddexdii baabuur wuu gatay oo wuu iibsaday. Maxamed Jabuutaawi buu laba ka gatay oo lacagteedii lacagtii Nairobi uu ugu shubay. Wuxuuna rabaa si inuu yidhahdo waa xanuunsanahay, in intuu Nairobi tago xagga ka wareego, saa loo fahma moogta. Hadda meesha gaarigii wax u haray hal gaari oo wuxuu yahay Land Cruiser ah oo xafiiska ku tago. Baabuurtiisa ciidanka dhan wuu gataba. Saddex gaari baa awalba la socday, baabuur saddex dhashiike iyo saddex gaari oo waxay yihiin wanaja. Saddexdii gaari buu wuu iibsaday. Laba Maxamed Juubati baa gatay, kii kale tan kolley qolo kale ka gadatay. Marka gaari hadda waxuu haray xaajiyada oo laba shir leh haylukisa iyo gaari waxay Leela Calaawi. Labadaasna waxaa la rajeynaya mar dhow inuu dadka xaraashto. Nairobi buuna u socdaa oo hadda caafimaad ahaan intuu Nairobi u aado wuxuu rabaa xagga inuu ka wareego. Anigu arrintaas marka way adkaatay. Warsangeli iyo waxaan leeyahay iyo weliba waxaan leeyahay hartiyow, gabadha miskiinta hala siiyo. Maxamed Jarteenko lacagteeda 3,000 gabadha loo diro. Waa gabar miskiin oo xamaalata weeye. Ilmay leedahay agoona, odageedii dagaalkii buu ku dhintay. Ilmo agoona haysataa, waa qof carruur korsanaysa weye. Marka in dad iska yimi jirkii intay waxay iska cunaaniin.
Islaantu jaadka ka cuna aabeed ma Gooja Caddu ku dhintay?
May, odageedii ha, odageedii dagaal ku dhintay. Maalintii wuxuu dhintay 23-kii bishii labaad buu dhintay. Marka xaalad adag, carruur agoonay gabadhaasi korisaa, meesha korisaa.
Axmed Furcadde waaba qardaad dubcaadiiniyo wax ilkaa.
Odag habeen isagoo cabsan sotuu soo gelaya qolka Siciid laba dhalooyinkii oo waga ka dhadhaala.
Mayna hadda waa cararay, laakiin hadda wuu cararay, wuu tegey, Baran buu joogaa. Maantana de waa aragtay Facebook wuxuu soo dhigay, laakiin hadda waa ka war sugaynaa, ma garatay? May ano hadduu soo noqdo oo Puntland isku soo dhiibo oo suldaankiisa raali geliyo oo ilaa berkaa ber ummadda reer Puntland cafis ka dalbado, dhaqan xumadu ka sheekayn jiray, lacagta islaantana waa laga bixinayaa. Inta uu joogo Puntlandna jaadkiisa anaa qabaa. Ha, intuu Puntland joogo jaadkiisa anaa qabaa si toos.
Boqor baa ku damintay oo maqlaysa Axmed.
Meesha rabaa ku qardhaa tegaynaa, waxaan ku reebaynaa maqsinka Cali Caar, gelin hore iyo gelin dambe haqayo. Hadduu rabo Dhahar Baran uu joogana qaadka isla taraystaan ilaa berkaa ben Cali Caar iyo raggaa isla taraystaan iyo dee saaxiibadiisa halkaa jooga ku qaylaya. Laakiin ayr gabadha miskiinta ah ee uu furcastana midda kale gabadha furcas buu ka cabiyey, 18 quraaradood buu ka cabiyey. Waa furcas oo midii $5 waxay tahay, adigu xabad waxay tahay $25 ku dhuf, waa meeqa? Waxa isagaa cabiyey. Habeen uu dhahay waa xanuusnaa, ma xasuusta? Uu dhahay il baa igu dhacday. Waxa been, il kuma dhicin, waa isku soo shubay isagoo dhaansan buu leef ka soo gala. Marna wuxuu ku leeyahay waa layga xun yahay. Nin somoog TikToka dadka joogaa dadka ugu liito Axmed Fadcadi ka mid yahay. Wallahi bila tulay been idin sheegin, sababta qof markuu cabsan yahay go'aan male. Hadda wuxuu kula hadla ma aragtay? Hadda markuu soo sharaabo waa ooyahay, haddana wuxuu ku leeyahay kaca warsangeliya Warsangeliye caaw dhawaaqayn lahaa dhawaaqaya mayma caawa ni horta caawa Dhulbaanta waa baadigoobayay.
Ninkii sharciga sameeyey wey arrintan Nuur Afcas intuu habeen dhaashi wuxuu yiri gudhaha guryahayagii gabar baa ku qoran, Nuur Afcas baa ku qoran tolaaye waxaas magacaan ba ay isagaa bixiyey moogta Nuur Afcas. Gabar aan deganinba meesha oo waxay degan tahay meesha Qoorlugud, reer Qoorluguda oo maalin timi meeshaas habeenkaa isagaa siiyey waxaa la yidhaahdo ii sheeg sheerowska isagaa u sameeyey. Caawa maxaan ku hadlaa gabdhaha iyaga gurigii suldaankeyga gabar baa ku qoran. Arrintaa ninkii yiri bu habeenkaa cirka ku jiray. Marka waa ninkani reerka wuxuu ku yahay ceeb buu ku yahay Axmed Fudcade, laakiin hadduu hadda gartay oo baran ka bilaabay suldaankiisii u tegey berri subax sawiradiisa arki doonaa sidoo suldaankii baana cafiyey, cafi suldaan buu ku tegey. Ciidamada Puntland wuu dhex maray, waa la sii daayay. Waxaa la socday ilaa shan gaban oo shan dhalinyara baa la socday oo iyaguna dhalinyaradii ahayd. Waxaa la socday nin xildhibaana oo xildhibaanada ka mid ah, xildhibaanada waqooyi bari ka mid ah, oo wuxuu yahay beesha Ogaaslabi xildhibaana.
Odaa Amerikaadaniyo nin baa kala wareer may maqashaa qofka soo golayo?
Ismaaciilow.
Wareedhe ii kaadi fiiri ninoo kaale adoor su-aal baa ku weydiinayaa.
Maxaa haysaa buu xaaladda ka
Maxaa Comment maxaa kusoo qortay ini maxaa aad kusoo qortay?
Ina Saciid Nuur Xooshle.
Su-aal baa ku weydiinaya marka.
Haye.
Marka commentiga magacaaga kusoo qoraysid oo leda inay hebel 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 baahay social media ma fahamsanin miyaa?
Armaye waa gacanta iga dhacday buu ma garatay.
May, fiiri, social media markaa imaanaysid magaca kana hoos kusoo qoraysanayso ku abtirsanaysid iska dhaaf. Maxaad markaa meelahan imaanaysid oo aaladahan soo gelaysid waxaana soo qoraysanaysa abtirsigaaga dambe reeb. Maadan dhooqaysta ahayn saa dartana dhooqaysta lagaa dhigo.
Maya bo xaashaa kalla. Adiguna hadda delete ma garatay.
May, waa wax la dhiliidi maxaa kaa saara magacaaga halka ku qoraysa iska dhaaf niyo. Anaa hadda magacaaga ma garan dambe, magacaaga dambe ma garan, laakiin iska dhaaf waxaa kusoo qoraysa ma garata.
Waa.
Wariga waa arag boqol niyow dhayarta meesha ma fahansananiyo inaa Axmed Foodcadde saas ku samayn doonaa ma garata. Axmed Foodcadde anaad waxaa rabaa bisha 13aad 23da santuus gabadhay dhahan baa lacag qaadan doontaa oo xisaab xir kuusoo goyi doonaa. Haddii ay ka bixinayso ninka in adeerkeeda $1000 waa okay. Ninka in adeerkeeda hadday $1000 ka bixinayso waa meesheeda.
Ninkan Bertla su-aal baan ku weydiinaya boqor, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkii ore ninkii kabtan Ruush ahaa hadaaye qolka markaynu ka yimi hoos baa joogay, caadi buu u ooyey ninkaasi. War uu qaraacmay ilaahay isinka walaa xoola walaa quwati qalbadaa caadi u jabnayd. Annaga cadowgayaga tolaaye cadowgayaga duurkaan gelayaa, duurkaan gelayaa wallaahi inta calanka war waxaan war dadka yaa laayay, war dadka yaa laayay. Ninka maxaa kasii hanay markii qolka waa saarayden war ugu qiirooday dee qalb.
Wayda wuu qiiroonayay laakiin mataqaanaa wuu qiiroonayay laakiin inaa mid baa jirtaa Dhulbahanta dee qolkaas isku ilaalilay maaha qol dooda ma imaan karaan. Anuu caawa weli waa raadinaya dood adag baa caawa la gelinay ma garata.
Way carareen dee markiiba watay.
Aniga kabta fiiri, okay, inaan fiiri kabta Ruush meelahaas inuu galo maaha in adeer kabta Ruush dhalinyarta masaakiinta meelahan joogu hun baa leeyahay kabta Ruush muu waayahay annagu qolalkaanu hadda fiiri meelahaas wareegaya haddii la
Dood dhexdhexaada qol isku ilaaliyo mooye dood dhexdhexaada
qol kale waa tegayaa.
May dood dhexdhexaada ma geli karo kabtan Ruush qol isagu isku ilaaliyo.
May Dood saas maaha yani waxaa koda mataqaanaa inaa may anaga horta hal mid baa naga khaldan. Anaad su-aal baa ku weydiinayaa. Qabiil markaa la kaftamayo oo qabiilka taariikhdiisa aan aqoon oo wuxuu qabto aanan garanayn oo wax allaale wuxuu yahay aan aqoon haddaan la kaftamo inuu dooda iga helaya moogta adigu?
Aad iyo taariikhda waana haysid wey.
Ya.
Waana taariikhda haysaa wey qofka taariikhdiisa.
Ha, marka inay ka helaan sidaasaa keenaysaa dhalinyarta waxay rabaan bay ku akhriyaan ma garat.
Maya, ana caawa waxaan la yaabay qolka markuu yimi qaabkii qaraacanka.
Inaad Kabtaruush, inaad kabtaruush hadduu dee xiniye leeyahay dadnimo leeyahay inaad yar dee waxba yuusan meelaha gelinay dee raggaa soo hor fadhiisa. Weliba anu wallahi anytime baa diyaar. Anugu haddii la yidhaho hadda soo bax, haddii hadda la yidhaho oo meel halkan la keeno qol lasoo furo oo doodu bilaabato, hadday dood noqotona dee waa la doodi karaa ma garat. Hadday noqoto baalkina dee istaaga la iska ridaan annaga hooyo annaga hooyadoo dhalan annaga gara annaga, laakiin annaga waxaan diidanaa xataa in beenta waxaan la akhriyayna waxaan diidanaa waa intaa ma fahanti?
Maya, horta fiiri.
Horeedha odayga Cumar Daacad ahaa caawa wareegayaay.
Taariikhda dadku taariikhda maaragtay waxaan buug dhan baa horta anaga noo buuxda taariikhda lagu faano hadday tahay iyo wax kastay tahay. Marka dhibaatada ayan dadkan kula doodi karin boqor waxaa ka mid ah intay meel dhexdhexaada kuyan dood leynu ku qaban karin because taariikhdaada adeeg lagama geyoon karo. Halgankii waxaad ku lahayd Daarood waxaa ku dhex lahayd magaca madaxnimo waxaa ku lahayd.
Saldana waxaa ku lahayd maanta macnahaad Soomaali ku leedahay dhul iyo waxaad degaan ku haysato. Burburkii Soomaaliya, markii Soomaaliya burburtay oo bahashu yaa maali jiray ay tagtay meesha booska Daaroodka ugu jirtay oo Jubbaland maanta xataa lagu faanayo, ninkii difaacay oo 11-ka sano, 90 iyo ilaa 2002-dii difaacay aad tahay, ilaa 2002-dii ninkii difaacayay oo gacanta ku hayay aad tahay oo loogu yimi oo dee lagu soo gaaray dhulkan hartiga degan yihiin ninkii difaacaya aad tahay. Maalintii Siyaad Barxamar war ninkii dee nin adigu taariikh isaga buuxdo aan kaba geeyo. Weliba dhalinyaradeennu badankee taariikhaha inta ugu tirada badan waxaad ka soo qaadaanin xilligii Siyaad Barre iyo dowladnimadii Soomaaliya casriga ahayd. Taariikhii ka horreeyey, boqortooyooyinku taariikhahay lahaayeen, saldanooyinku waa waana kala fadhiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali baa habeen wuxuu yidhi maalintii wareysiga ugu dambeeyey bixiyey awowihiis Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac markii Daraawiishu jabtay boqorkii baa gacanta ku dhigay ninka hayey oo 3 sano boqorka ah hayey buu yidhi, oo garaadka waa la dili lahaa, isagaa badbaadiyey buu. Waxaana qabtay ciidankii garcasta ahayd oo boqorka garaadka isagaa soo carbiyey, isagaa hayey, 3 sano badbaadiyey oo Ingiriiskii wixii ka badbaadiyey, soona barbaariyey. Waa taariikhahan dadka waxa weeye ma sheegtaanin. Waxa weeye iyo waxay aaminsan yihiin isin iyaga ahay haddii inaga xaggooda inaan dilay oo dhibaato u geysan. Marka garaadkii baa.
Waa ninkii 9-ka bilood Laascaan lagu daawanayay, waa ninkii Jabuuti laga xukumo, waa ninkii dowladnimada Soomaaliyeed ka doortay inuu maxaabiis goonigoos u doodo. Hadalladaas markuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle dhiigaa ku wada kaca kulligood. Garaad Jaamacna diyaaradiisu soo qaaday, Jabuuti kasoo degay. Garaadada kale kama daba harin, way bixin ayagana Muqdishoy ka degeen. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo tagay Jabuuti, way ka daba tageen, way la hadleen madaxweyne. Xataa hadduu qaldiya ninkaas, garaadada ugu badan ku taageersan yihiin. Annaga waxaan reer Waqooyi Bardaanahay, madaxweyne qaranka Soomaaliya tahay, garkii jilbaha la qabsaday. Madaxweyne, nakaali raac oo Laascaanood nala tag oo isku soo sawir oo xitaa saacad soo joog ama 30 daqiiqa soo joog oo khudbada dhammayso, kadibna iska soo bax. Waayahay, maxaabiista reer Somaliland ayaa raba inay ku kaambeyn garin maxaabiista. Hadda madaxweyne, maxaabiista shacbi u xoreeyeen, cadaaladda waa inay helaan cadaaladda. Oo haddii madaxweyne adinka aad tihiin meesha ay haysataan, anoo madaxweyne qaran Soomaaliya idinka dalbaday, ma igu ixtiraamtaan oo isiisaana si aan ugu kaambeyn garaysto oo danay ugu gaar, adinkana danayna idiin dhameeyo. Garaadada wuxuu yidhi haddaan sii deyno magaalada Laascaanood boorkeeda kacayo, sababtoo dadka isma dhaafaya, dadka dad bay dhibaato u geysteen, dadka dhibaatada u geysteen ayaa weli nool. Sidaa darteed waa inay ayagana cadaaladda helaan. Xasan caleemasaarka si kastoo loo bariyey safaru kaga dhuntay. Maamuladii kale Firdhiye way ku keeneen oo isku xisbiga ahaayeen, wax looma reeban. Markastana garaadadana waxaa lagu dhahay, saaxiib, aniga maamulka uma dhisin inuu maamul sii noqdo, waxaan ugu dhisinaa Puntland ku burburino. Aaran jaanna shaqada loo dareemaysa qabana, dhaqaale way iga qaateen, laakiin Puntland wax faragelin ay ku sameeyeen malaha. Xaqiiqda dhabtana waxay soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud lacagtana waa laga cunay, maamulkii oo Puntlandna wax faragelin waa lagu sameyn waayey, sababtoo amnigeeda kor u qaaday, sardoone basatay, Saciid Cabdulla dan ciidan fara badan oo qortay, dhaqaalaha Imaaraadka laga soo daldalay. Xasan afarta ilbaab oo rabo inuu warka ka qaato waa laga soo wada qataare. Maadaama laga soo qataaray, Xasan Sheekh Maxamuud waddo kale uma u furno. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku cadaadin arrintan. Bal waxaa is weydiisaa, garaadadii ugu badnaay Muqdisho joogaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka kari la'yihiin warkaale una raac. Xasan waa awoodaa inuu wadamada kale ka qayb galo iyo taxsiyooyinka dadka oo Soomaali ah ay ka qayb galo, laakiin dowladnimadii Soomaaliyeed iyo maamulkii ka shaqeynaya in Somaliland la aqoonsanin, dowladnimada loo ictiraafin, ee halkaas rinji iyo isturkeeni isqurxini Waqooyi Bari ee Soomaaliya halkaasay ka wado Xasan Sheekh Maxamuudna diidan yahay. Xasan wuu isku dayaa inuu maamulkan hagardaamay, maantu magaca ka bedelay, dhabarka ayuu ka togtay. Caleemasaarkan ilaa haddana wuu lagu kaga dhegan yahay. Maamulka dhaqaalo fara badan iyo nolol fara badan waxaa ku bixiyeen jamaahiirta. Dhalinyaro yar ayaa naftooda maalkooda u huray, qurba joogta dhaqaalo fara badan ku bixiyeen. Dowladda Soomaaliya dhowr boqol ay soo siisaaye, dhowrka boqol ee usoo dirtay xitaa shaqaalaha iyo dowladda iska daa, dowladda Firdhiya kooxiisa ma deeqdo. Marka haddii maanta caleemasaarkii loo istaagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimada Xasan Sheekh ku bilaabata mise ku dhamaataa? Dalka waa federaal, maamulada kale ismaamuli waan. Ninkii xafladda laga waco imaan waayo ase u taallaa.
Laakiin inuu haddana Firdhiye baxo, diyaarad qaato oo weli Muqdisho lagu soo bahdilo, weliba Fiqi ku jeesjeeso, oo xitaa kulankiisa noqotay in kulanka xaaladdan ku adkaato. Bal waxaa isweydiisaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka dantu ka leeyahay wuu ka gaari waaye. Ulajeedada loo dhisana Firdhiye waa la fahmay, Firdhina wuu isdabaalina. Waa asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.